Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo wafdigiisa hogaamiya ayaa ku qeybgalay ciyaaran dhexayti degmada Xudur iyo gobolka Bakool, taas oon yahay qaban qaabiday wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaasna laha ka dhawaayay madaxweynaha iyo wafdijay oo maalmagun howlo shaqan rooga degmada Xudur. Boqolaal shacabka degmada Xudur iyo garoonka Doctor Waaberi habuu dhaafi si oon ku qeyb qaadan daawashada ciyaartan dhexayta degmada Xudur iyo gobolka Bakool, iyadoon ciyaarta si rasmi ee garoonkan ku bilaabatay, islamarkaasna uusan furi madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Qaar ku mid ah ciyaartooyda ka dheelay magaaga gobolka Bakool ma iyo sheegeena intiyo eedanka faraxsanyin intii ciyaartan uusan furo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen.
Goboleedka Koonfur Galbeed wali eedanka farxasna u nooyahay ciyaaryahanadii gobolka Bakool, maadaama uusan booqday koobkii baryaalka nin dareeray oo wasiir Ali Dhuux nin daha furaay inuusan guddoonsiyahay. Eedanka farxasna waa dhiirigelin aw madaxweynaha wali ku codsada lahaynay koobka laabanta nin dhaka, maadaama darada wasiirka nin kooy koobka nin daha furi nin dhaki, koobka kalena hadda geeg dala guddoonsiyahay, koobka kale la bilaawo lahaa iyo gobolka Bakool iyo xaaladiisa madaxweynaha eedan ku warhay unoo dhalinyarta dhan ku turjumo iyo ciyaaryahanada gobolka Bakool dhan ku turjumo. Madaxweynaha wali ku codsadaane koob baaxadiis leh oo madaxweyne dhaki micnisha leh intanina ku codsadaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ku duulow horumarinta isboortiska iyo dhalinyarada degmada Xudur, meen ballan qaaday anti kooblanka magadari madaxweynaha uu ku bilaawado doono degmada Xudur, gaar ahaan garoonka banooniga logto Doctor Waaberi. Maynuusu xusay anti sadanka dhowna lanfuro doono koobkaas, may dhinaga kalena uuse koobka ku wareejiyey gobolka Bakool oo ciyaartuusa ka guulaysadii.
Koob kaloo cusub oo madaxweynaha ayaa la dhigay, kaasaa bilaabanaya ciyaartiisa. Kooxdii qaadana waxay leedahay abaalmarin, madaxweyne.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaro dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cali Maxamed Cali Aladhuux, oo warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed la hadlay markii koobka dhammaaday, mayuuse sheegay anti koobkun iyo koobab kale oo lanka talagalay inti laka hormari dhalinyarada isboortiska iyo ku hirgeliyi doonaan degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Annaga ka wasaarad ahaan waxaan xalay soo qaban qaabinay kulan aad iyo aad muhiim u ahaa oo la yidhaahdo town hall meeting, isxog waraysi ay dhallinyarada degmada Xudur iyo madaxweynaha isku xog waraysanayaan, ay ka wada hadlayaan aragtida madaxweynaha iyo siyaasadda madaxweynaha dhallinyarada uu ka leeyahay. Maantana mar labaad isbartiibada caanka ah ee Doctor Waaberi ee degmada Xudur ayay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, oo aniga aan wasiirka ka ahay, waxay dhigta koob ay ciyaarayeen laba kooxood, oo labadaasoo kooxood oo loo kala qaybiyey kooxda degmada iyo kooxda gobolka. Koobkaas waxaa iskugu soo baxay dhallinyaro aad u tiro badan. Waxaa ka soo qayb galeen ciyaartooydii hore, waxaa ka soo qayb galeen ururada bulshada kala duwan, waxaa ka soo qayb galeen dumarkii, dhallinyaradii, odayaashii magaalada deganaa. Koobkii wuxuu ku soo dhammaaday jawi fiican. Koobkii waxaa qaaday, koobka waxaa qaaday, sorry, waxaa qaaday gobolka. Ciyaarta waxay ku soo dhammaatay rigooro rigooro. Waxaan ku faraxsannahay joogitaankeena aan joogna degmada Xudur ee gobolka Bakool. Waxaa safarkeena nagu weheliyey xildhibaano gabdho iyo wiilal ah oo la socda madaxweynaha safarkiisa.
Ciyaartoon dhexayti degmada Xudur iyo gobolka Bakool meh qaban qaabiday wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mayna yahaytay tolaha ka dhawaayay wafdigiisa hogaamiyay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ee maalmagunba howlo shaqan roogi degmada Xudur ee gobolka Bakool. Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, garoonka ciyaaro Doctor Waaberi, degmada Xudur ee gobolka Bakool.